Almost 2 sannadood waxaan caawinayay mental health hospital ku yaala Hillingdon iyo Ealing iyo Central Middlesex. Marna turjubaan ahaan baan uga shaqaynayay. Marka most of the dadka ku jira mental hospitalka waxa weeyaan Soomaali. Soomaali ayaa u badan oo weliba dhalinyaro u badan.
What we're trying to do is give our community, especially the Somali community, an awareness and say mental health should be something that we need to talk about. It's not something that we need to be silenced about. Because if we don't talk about it today,
Aniga waxaan la kulmay dad yaryar jaamacada ku jira qaarkood oo xanuun aan ahayn depressionku intuu ku dhacay ama keliyuhu fadhiisteen ama wadnuhu xanuunay, jaamacaddii ka hadhay oo la kulmay. Jaamacaddii markay ka hadheenna, because xanuunka aawadiiyo ku dhacay aan dhakhtarku u daweyn, laakiin dee maskixiyan depression ugu dhacay. Qaarkood cuntooyinkii ka go-een, qaarkood maba kala jecla inay nool yihiin kale. Dad yar waxaan ka hadlayaa, dhowr iyo 20 jiro, 25 jiro, 24 jiro, 23 jiro.
But we didn't know what we going through. What is it about? I never had any psychosis, any schizophrenia, whatever, all this stuff. But luckily at that time I started university, and then we had to go out, seek help. So if you don't know yourself, you cannot help.
You cannot help anyone.
Xanuunkan aada soo martay before, marka intaanu kugu dhicin iyo intii marka kugu dhacay kadib, maxaad dareentay iyo sideed lagaaga caawiyey?
Dadkeenu Soomaalida ay yidhaahdaan ma aha wax laga xishoodo. Jirkeenu su u baahan yahay maanta ahaan in nafaqad siisid, maskaxdaada waxay u baahan tahay nafaqad siisid.
As long as you educate them and you tell them, "Yeah, I have this issue and I have this condition and this is what happened and these are the causes," and maybe you might be helping that person to learn from it. So yeah, it's good to talk about it.
Xanuunkan dadkeena aad buu ugu soo badanayaa, aada iyo aad buu ugu soo badanayaa. Inaynu ka caawino, inaynu u kacno si kasta meel walba looga kaco. Annaguna companygeenu waxaanu ku ballan qaadaynaa in qof kasta oo nala soo xidhiidha halka ugu habboon lagu caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. First of all, Ilaahay baa mahad iska leh halka isugu kaayo keenay. Secondly, waxaan u mahad celinayaa Shafi Media oo aada iyo aada horta mar walba noo garab taagan. Magacaygu waxa weeyaan Sucaad Cumar. Waxaan nahay Serenity CEO for Serenity Helpline, Mental Helpline. Waxaanan rabaa insha Allah maanta inaan ka hadalno, aan groupkayga isugu nimid, teamkayagu oo halkan wada fadhina insha Allah, oo kulligay aynu ka wada hadli doono Serenity. Waa maxay Serenity iyo why aan Serenity u bilownay ayaan ka hadlayaa. Secondly, waa maxay signposting? Intaasoo dhan waan idiin sharxin doonaa insha Allah. Inta kalena waxay noo sharxi doonaa teamkayaga oo ah Nadia iyo Naciima insha Allah oo garabkayga fadhiya. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaan rabaa oo kale, waa maxay Serenity? Serenity is a mental online 0800 number weeyaan oo lala soo hadlayo oo free ah. Markaa waxaan u furay, reasonkaan u furay, why aan u furay Serenity Mental Helpline, waxa igu kalifay oo aan arkay almost 2 sannadood waxaan caawinayay mental health hospital ku yaala Hillingdon iyo Ealing iyo Central Middlesex. Marna turjubaan ahaan baan uga shaqaynayay. Marka most of the dadka ku jira mental hospitalka waxa weeyaan Soomaali. Soomaali ayaa u badan oo weliba dhalinyaro u badan. That's the reason igu dhaliyey inaan bilaabo Serenity Mental Support Line. Waxaan rabaa haddana inaan ka hadlo signposting. Waa maxay signposting? Signposting waxa weeyaan, we've been trained to do signposting. Training baan u sameynay signpostingka oo waxa weeyaan the right peopleka inaan idiin gudbino. Serenity Support Line, that's the main reason ay samayso, waxa weeyaan inay dadka u gudbiso the right people, especially psychologists, doctors ayaan la shaqeynaa. Marka inaanu idiin gudbino haddii Ilaahay yidhaahdo.
And the other thing is all the needs and the mental health. Waxaa ka hadli doonta Naciima haddii Ilaha idhaahdo oon idiin gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Nacimo Saciid Faarax. Anna waxaan ahay the CEO of Serenity and Sucaad baan la shaqeeya iyo Nadia. Mar hore markii imika ma dhaweyd way idiin sheegtay Sucaad sababta loo furay Serenity iyo baahida jirtay maanta ahaan, especially marka la eego communitygeena ay u baahan yihiin maanta ahaan qof kala caawiyo mental healthka. Anna waxaan doonay ka taabto, or I just want to talk about the different type of mental health. There's so many type of mental health that are there. I can't talk about all of it today, but I'm gonna touch on a couple of them, and some of them are anxiety. There is depression. There is also ADHD. Kuwaas oo dhan waxay u kala qaybsamaan, waxay ka yimaadaan under the umbrella of mental health. So mental health is just not waali oo keliya. It's not just crazy, somebody who's crazy, but it has so many different variation, and each one of them could be cured in a different way. As Suad said, we have connection with people who will deal specifically to the things that that person is complaining about or has an issue with it. So we're there because obviously we've been trained to look for the signs and the different signs that affects that person. So if a person is, their symptoms is depression, then we'll obviously guide them to the right person, the right psychologist that will help them with that. If there is anxiety, and that anxiety that might be related to the home and the other issues that might have, then we'll also direct that person to the right place as well. What we're trying to do is give our community, especially the Somali community, an awareness and say mental health should be something that we need to talk about. It's not something that we need to be silenced about, because if we don't talk about it today, then that it may lead to other things, which is we don't want to go into that place. And my friend Nadia will be talking about that and talk about the statistics that are there. But we want to know, we want to tell our community, please and please, talk to someone, talk to your family, talk to your friends, talk to us. And we're here to help, we're here to listen to you, and we're here to give you the right guidance, the right help that will make sure that you're not alone and you're not suffering alone by yourself. And it's not just a phone call, but obviously one of the things that we're going to do is a follow-up as well, where and once we spoke to us, then we're able to follow that person and talk to them more and help them in terms of every aspect of their life that may have problem with. And now I'd like to pass it to my colleague Nadia, who's going to talk about this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Naadiya. Hablaha walaalahay baa soo dhameeyey hadalka intiisii badnayd. Companygu wuxuu yahay Sucaad baa idin sharaxday. Xanuunada maskaxda ku dhaca qaybihiisa fara badana Niciima idin sharaxday. Aniguna maanta waxaan kala hadli doonaa, yacni marka tirakoob lagu sameeyo wadamadan aan ku noolahay, 15kii daqiiqaba qof baa suicide ama sameeya ama soo waco raba inuu isdilo. Marka walaalayaal, saan waxa uga hortagno waa inaynu yeelanaa inaan communitygeena iyo dadkeena aynu caawino, aynu ka caawino in la caawiyo iyagana. Aniga waxaan la kulmay dad yaryar jaamacada ku jira qaarkood oo xanuun aan ahayn depressionku intuu ku dhacay ama keliyuhu fadhiisteen ama wadnuhu xanuunay, jaamacaddii ka hadhay oon la kulmay. Jaamacaddii markay ka hadheenna, because xanuunka aawadiiyo ku dhacay aan dhakhtarku u daweyn, laakiin dee maskixiyan depression ugu dhacay. Qaarkood cuntooyinkii ka go-een, qaarkood maba kala jecla inay nool yihiin kale. Dad yarar waxaan ka hadlayaa, dhowr iyo 20 jiro, 25 jiro, 24 jiro, 23 jiro. Marka xanuunkan dadkeena aad buu uga soo badanayaa, aada iyo aad buu uga soo badanayaa. Inaynu ka caawino, inaynu u kacno si kasta meel walba looga kaco. Annaguna companygeenu waxaanu ku ballan qaadanaa in qof kasta oo nala soo xidhiidha halka ugu habboon lagu caawiyo, sida uu u doonayo, kolba xaaladiisu siday tahayna loola macaamili doono, lala hadli doono, loo sheekayn doono.
La caawin doono, dhakhtar hadday tahay, psychologist, si walba waxaanu idiin sheeganaa in laydinka caawin doono. Waxaan halkan ila fadhidaa walaasheen Xaliimo oo khasaaraha dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhacay si ay walaalaheed ula taliso waxa iyada ku dhacay inaanu qof kale ku dhicin ayaan idiin gudbinayaa. Walaal Xaliimo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Xaliimo Cabdulaahi. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal, horta jiradan dadka oo ku dhacdo maskaxda waxay la mid tahay jirooyinka oo dadka dhan ku dhacaan, jirooyinka kale oo bini-aadamka ama physical ahaan ugu dhacaan kor ama yacni maskaxda ha noqoto. Marka jiro bay ka mid tahay iyadana. Marka qofka haddii oo lasoo gudboonaato waxyaalahaas oo jirada ku dhacdo oo maskaxda, marka walaalahayga yani la fadhiyo hadda idin sheegeen, faracyadeeda aaday u badan yihiin. Marka caawinaada oo qofka ugu soo dhow horta qofka familkiisa waayo oo u dhow, kolley iyagaa mar walba la socdo. Marka aniga waxaa waaye saddex oo episode ay igu dhaceen. Saddexdana waxay follow garaynaysaa after birth, yani marka ilmo dhalo ka bacdi ayaa xanuunsadaa, dhakhtarkaa la igeeyaa. Marka yacni daawo iyo diin dhinac walbaba waa laigu tacaali jiray. Marka mana laga xishoonayo in caawinaad la raadsado. Xataa counselinga qofka kula hadlaayo micnee kuu sameynaysaa. Haddii hadda micno kuu sameynin, xataa mar kale qofka macno u sameynaysaa. Qofkan psychology u tag, counseling u tag, psychiatric la hadal, yani NHS-ka stafftooda ama yani cilaajka sida oo yani ruqya sharciya. Meel walba qof kasta wuxuu ku sheego weli micnee kuu sameynaya. Wixiina markii oo cilaajka la bilaabo, haddii maanta isbitaalka haddii lagu geeyo, waxaa lagu siinayaa kaniini. Kaniinigaas marka beri fay ma noqonaysid adi. Kaniiniga tartiib tartiiba korkaaga u gelayaa. Marmar waxay isku bedelaysaa xaalad in lagaa bedelo oo mid kale lagaaga bedelo. Mar kale waxay noqonaysaa in cirbado lagu siiyo. Kulli waa cilaaj, ma la dhihi karo may. Dadka waxaa ku qufulan cirbada haye maskaxda waxaa laga dhigaya hadhow asigana caawi noqonaya qofkan haddii cirbada la duro waa u dhamaatay camal. Yani dhakhtarkan kolley daraasad uu soo sameeyey, wixii uu soo bartay, dad badanna markay waxay sameeyeen, maxaa dhahaye, ku baroobeeyeen daawooyin wixii marka oo survey badan ay sameeyaan, wixii shaqeynaysa le dadku la siiyaa, ma fahantay? Marka caawinaada waa important waay. Marka haddii cilaaj noqoto qofka, sida subxaana Ilahi subxaana watacaala noo sheegay: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Marka Qur-aankaas Ilaahay shifaa oo haddana yaa shifaa u yahay? Qof dadka mu'miniinta ah. Markaa aamintid oo qalbigaaga gelisid inuu ku daaweynayo oo asigan Ilaahay daawo kugu daraya. Haddana caawa akhrisay haye Suuratu Baqaro isku daaweeyaa lagu dhahay. Suuratu Baqariyaa bilowday, 3 beriyaa akhrisay, ay mab ku daawoowa, ani sideeda ahay weli. Marka meeshay ku joojinaysaa ma la rabo. Marka cilaajka haddaa bilowdid waa inaad daa'imtaa oo akhrisaa Suuratu Baqara. Haddaa bilowdid daa'im. Xataa Suuratulfaatixa waa yani "وما أدراك إنها رقية" oo dhahay Rasuul sal alayhi wasalam. Marka ruqyo waaye oo buuxdo. Qofka hadduu Qur-aan badan ka siinin oo Suuratul Faatixa xataa isku daaweeyo, maxaa dhahay, waa inuu daa'imaa. Marka waqti routine u qabsadaa, wixii haddii tahliil ahaan uftuftaa. Marka meesha oo Qur-aanka sidaas waaye. Adigoo Qur-aankiina isku wadid, cilaajka aad sameynaysid, ayaa haddana NHS-ka la kulmaysaa, sida walaalaha abaay oo hadda linekan ay fureen ay dadka ku caawinooyin. Counseling is important waay. Gabdhaha nala soo xiriiraysiin waxa waaye hadday kuu sheekeynayaan oo waxyaalo oo madmadow kugu jiro qofaa, waxa waaye asiga dhan yani physical wuu caafimaad qabaa qofkii, maskaxdii ma ka tegin, yani dharka ma tuuranin, wuu nool yahay, wuu socdaa, wuu cunaa, wuu cabaa, haddana waxba ma qabsan karo. Yani he can't do nothing, waxba uu qabsan karo male qofkii. Yani jikada inuu alaab dhaqdo ma samayn karo, mas-uuliyadiisa ma dhaqo, sariirta ha naftiisa ma care gareyn karo, wax maba qabsan kartid. Wax kasta jabalka Uxud ay kaagala weyn yihiin. Yani wax kasto waxa waaye kuwaana alle ilmaha yar haddaa Ilaahay ku siiyo haysatid, jiradan kugu dhacdo, ilmahaagi bambarka maka bedeli kartid. Waxay kula noqonaysaa wax oo caadi ahayn. Markii caafimaadka korkaa kusoo galan, waxaa arkaysaa wixii dhan waxba kulama ahan. Marka insha Allah cilaajkii hala raadsado, cilaajkana hala daa'imo. Tan ugu horeyso cilaajka oo ku saacidayana waxay la tahay acceptance. Wixii markay kugu soo dhacaan waa inaa ogolaataa oo dhahdid: "Waxaan waa igu dhaceen, waan aqbalay." Adigoo aqbalin, haddii adiga kasoo horjeedid, ma daawadaas wax kuma tarayso, mana ku caawinayso. Insha Allah waxaan filaya inaad abaayo ila soo xiriiri doontiin, ikaa idin faahfaahinayo supportka iyo caawinaadka waxay idin hayaan. Khayr ayaan idin rajeynaa insha Allah. Ilaahay inta jira ha caafiyo. Salaamu calaykum.
Waxaan doonaya weydiiyo, markii ay kugu bilaabantay Dareentay xanuunkan, bulshada, dadka agagaarkaaga joogay, family ha noqoto, friends ha noqoto, communitygii, maxaad amba caawimo ka heshay? Maxaad dhibaatooyinkaad la kulantay maxay ahayd?
Soo qarnisay, baqanisay.
May, kolley dadka inaan soo dhex fadhiisto horta oo wixii aan iga ogaado waa ka qanjiri jiray. So marka sida fareenyaashii 100 biscuit markaa arko so ilaa markaa saas u dhalay 3 days waxay igu dhaceen. Marka 3 days dadkii dhan waxay la faraxsan yihiin, yani birthdayga waxay rabaan inay ii hambalyeeyaan. Intaan dadkii dhan aan ka cararaya because wixii in liigu ogaadana waa diida. So dadkii maba waaba ka dheeraan waya horma is arkayna. Marka saasaa.
So because waxa weeyaan waad ka baqanaysay miyaa society waxay samayn doonaan, waxay odhan doonaan markaas oo kale.
Waxay odhan
Ha, markaas oo kale, okay.
Walaashay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanuunkan aada soo martay before, marka intaanu kugu dhicin iyo intii marka kugu dhacay kadib, maxaad dareentay iyo sideed lagaaga caawiyey?
Horta waxaan dareemay yani murugo iyo inaan is aruuriyo oo wixii ka fikiro. Dadka igu soo dhow unbaa i caawin jiray. Dadka kale, communityga iga banaan oo family friends, ma ogeen sheekadeedii. Yani qofka igu soo dhow, zoojkayga, odagayga iyo walaashay oo inta ila joogto, labadoodba i caawin jireen oo markasta sheekada anaga nagu koobneed ilaa dhakhtarka aan ku noqnoqdo. Markii dambena familygii sheekadii soo dhexgalay. Markii sheekadii ay daba dheeraatay oo marka haddana anigoo xaaladaas ku jiro oo cilaajkiina qaadanayo oo isku maleynayo inaan week kastaba yani inaan ficnaanayo, haddana sheekadii igu sii dheeraatay. Haddana baby kalaa imaaday, haddana jiradii bay imaatay. Marka waxay noqotay wax dadkii dhan marka isla ogaadaan. Markii waxaan arkay inaan both NHS iyo communitygayga inay kaalin ka geysteen caafimaadkayga oo iisoo noqdo, calashaan familiga guriga imaanayeen. Hadday ilmaha argaan, qofaa ilmaha madaxa kuugu hagaajinayo, qofaa musqusha ku dhaqaayo, qofaa yani oo adkaartan akhri ku dhahayo. Intaas dhan yani waa support.
Maasha.
Waa kugu soo noqday haddana, adigoo iga raalli ah. Sidee baad u ogolaatay ama u accept garaysay inuu xanuunku kugu dhacay? Markii hore waa diidaneed, soo ma?
Ha.
Inuu kugu dhacay goormaad realize garaysay, ogolaatay oo tiri waad xanuunsanaysaa, si ay dadkeenuna inooga faa'iidaystaan?
Ma ani koodiiba yani waxaan ahaa markii jirada iyo imaatay oo igu dhacday qof oo in wax ka qaldan yihiin oo jiraday og ahay, laakiin waxaa igu jirtay inaan yani acceptancega, inaan ogolaado oo ku noolaado. Taasaa dhib igu noqotay inaan ku noolaado. Yani waxaa maskaxdeeda mar walba ku jiro, habeenkii haddaa seexdo, subaxdii waa ficnaane. Hurdo haddaa heshid, waxa problemkii haysta waxaa kamid ahayd inaan hurdo aaweyn jiray habeenkii. Habeenkii dhan saa usoo jeedo, subaxdiina waa iska soo kaca. So marka waxaan leeyahay haddaa beri waa hurdaysaa. So marka waxay igu qaatay waqti dheer inaan accept gareeyo horta inaan jirana, like inaan jiranahay waa ogahay, laakiin inaan ku noolaado is two different one. Inaan wixii accept garaysid aad ku noolaatid, waa ogtahay inay wax kaa qaldan yihiin, aad jiran tahay, laakiin inaad isku dhaqmi kartid. Waxay la noqotay marka inaan fiiriyo sida oo, for example, marka meelaha oo dhakhtarada aan tago, communitygaas oo yani ajnabiga dhex galo oo jiran la mid ah, sida oo yani sida mother and baby unit ama markaan joogay ama markaan wardka joogay iyo meelaha oo yani oo counseling u aado, dad ila mid ah markaan arko oo igu diin ahayn, anaa isku noqon jiray. Dee wixii way accept gareen, wayna ku nool yihiin, daily routinekooda wixii loo soo dejiyay iska raacaan, way tartiibsadaan. Marka ani waxaa dhahay, adiga iimaanaaba leedahay oo Ilaahay baad ka siisaa, waa qadarta u qaadan weysay. So kaanoo gaalka ah marka saasna sometimes way caawisayo. Waxaa is dhahay yani waa ina accept garaysaa, because qofkan wixii oo accept gareeyay oo ku dhaqmooya still. Waa waxaa arki jiray iyagoo gaari wato adduunka maraayo, anigana isoo aruuriyay oo leeyahay wixii still waxay ugu qufulan beriyaa ficnaane. Marka sidii ay noqonaysaa marka accept garaysid, wax kasta waxay fududaanaysaa, furaheediyaa la helaa. So wixii waxay ku fududaanaysaa inaad daawadaada kis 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 u imaado. Waxaana mental healthgan hal mar daawadiisa ma imaanayso, waa tan hor idinku sheegay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaashay Xaliima. Xaliima, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay sida kalsoonida leh aada maanta noogu timi, aada uga hadashay dhibaatooyinka dhacaya. Waxaan rabaayo kale inaan ummadda Soomaaliyeed wacdigeliyo. Waxaanu maanta anagu nahay tiimkayagani oon wacdigelinaynaa, insha Allah, oon awareness u sameynaynaa Somali community.
Waxaa jira scenario badan oo intan ka badan. Maanta Xaliima siday noogu timi, kalsoonidaa ay noogu timi, inaad u timaadaan ood haddii Ilaahay yidhaahdo Shaafi Media nagala soo xidhiidhaan. Annaguna haddii Ilaahay idmo aan caawino diyaar idinla nahay oo free idiin ah oo kalsooni aad ku qabaysaan dhakhtarro Soomaaliya ay jiraan. Dhibaatooyinkan mental healthku aada iyo aad ayuu communitygeena ugu soo batay. Waxaa jirta stigma aynu ka baqayno oo ah xishood iyo ceeb inay tahay. This is ceeb ma aha, waxa weeyaan wax inagu jira oonu u baahan nahay xaqaaga inaad soo dhacsato, dowladda Ingiriiska aad xaq ugu leedahay oo free ku ah inaad samayso. Haddii Ilaahay annaguna diyaar aanu idiin nahay as teamkayaga, insha Allah aan idin caawin doono. Idinkoo mahadsan, Shaafi Media nagala soo xidhiidha.
Waxaan doonaya ku daro intay Sucaad tiri oo ah waxaan doonaya maalin in aan sameyno program yar oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay dadku kala kulmaan markay noqoto mental healthka, taasoo ay ahaan doonto la wada fadhiisana, dadka wada fadhin doonaan oo isku wada relaxa, qof experiences ka hadli doono si loo kala faa'iido, insha Allah. Markaa sidii ay nagu sheegtay Sucaadna, waxaa fiicnaan jeclaan lahayn inay Shaafi Media kala soo hadashaan, aan hadhowt wada insha Allah dee wada fadhiisano oon discussion ka wada dhigno oo insan isku caawin lahayn haddii Ilaahay dhaho.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.